نورك الكل والورى أجزاء يا نبيا من جده.
صل على الحبيب محمد وعلى آل
علة الكون كنت أنت ولولاك لدمت في غيبها الأشياء.
رب صل على الحبيب محمد وعلى آل من
منتهى الفضل في العوالم جمعا فوقه من كمالك
رب صل على الحبيب محمد وعلى آل.
لم تزل فوق كل فوق مجدا بتراقي ما للتراقي
انتهاء. رب صل على الحبيب محمد وعلى الآل من هم الكرماء.
قدرا فما أمامك خلق فوقك الله والبرايا
رب صل على الحبيب محمد وعلى الآل من هم الكرماء.
صل على الحبيب محمد وعلى الآل من هم الكرماء.
رب صل على الحبيب محمد وعلى الآل من هم الكرماء.
آل من هم الكرماء.
على الآل من هم الكرماء.
وسلم وبارك عليه.
صلى الله وسلم عليه.
الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. الحمد لله رب العالمين. إلهي baa mahad u sugnaatay subxaanahu wa tacaala. Xafladan kooban aan maanta isugu nimid waxaa weeye waxaanu ku xusaynaa, annagoo awalba soo wadnay xuskii rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo xafladdii lagu maamuusahayay dhalashada rasuulka calayhi salaatu wasalaam ee bishii Mawliid, ee sanadkan miilaadi ahaana uu yahay 2022-da. Xafladdani waxay tahay gaar ahaan maradii Sayidina Abubakar Sidiiq radia allahu canhu ardaahu ayaan maanta isugu nimid. In sha Allahu tacaala waxaan hormarinaynaa laba kelimo ama dhowr xadiid oo ku saabsan fadaa'ilu asaxaaba, fadaa'ilu asxaabi rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam ijmaalan, guud ahaan fadliga ay leeyihiin saxaabada rasuulka. Kadibna waxaan u gudbi doonaa khaas ahaan fadaa'ilu sayidina Abibakr Sidiiq radia allahu canhu ardaah in sha Allahu tacaala. Qaala tacaala, ilaah wuxuu yidhi: Muxamadun rasuulu llah waladiina macahu ashidaa'u cala alkufaari ruxamaa'u baynahum taraahum rukacan sujadan yabtaquuna fadla min Allahi wa ridwaanan siimaahum fii wujuuhihim min athari الsujuud dalika mathaluhum fi altawraati wa mathaluhum fi linjiil ila aakhiri alaaya. Sadaqa Allahu alcadiim. Ilaah wuxuu leeyahay: Muxamadun, nabiyullaahi Muxamed, rasuulullah, ilaahay rasuulkii weeye, ilaahay adeegii uu soo dirsaday weeye. Waaladiina kuwa macahu ee nebiyullaahi Moxamed maciise ahaaday ee rumeeyey ee nebiga calayhi salaatu wasalaam la joogo oo la socdana, sifooyinkooda waxaa ka mid ah ashidaa'u, kuwa ku ad adag weeye, cala alkufaari, gaalada dagaalkeeda iyo cadaawada ay gaalada u qabaan kuwa ku ad adag weeye, gaalada uma jilicsana. Ruxamaa'u baynahum, ayaga dhexdoodana kuwa isu naxariista weeyaan buu Ilaah yidhi subxaanahu wa tacaala. Sifooyinkooda waxaa ka mid ah taraahum, waad arkaysaa buu yidhi saxaabada nebiga, rukacan, xaal ay yihiin kuwa waxaad arkaysaa buu yidhi ayagoo rukuucsan, sujadan, ayagoo sujuudsan baad arkaysaa daa'iman wa abadan. Waxaa weeye Ilaahay daacadiisa ayay muxuu ahaaye u taagan yihiin weeye. Yabtaquuna, xaal ay dalbayaan, fadlan min Allah, Ilaahay fadligiisa ayay dalbayaan buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala weye. Cid kaloo wax ka rabaan ma jirtee, waxay u dagaalamayaan ay gaalada ugu ad adag yihiin Ilaahay fadligiisa oo jannada loo jeedo, jannadii Ilaahay inay ku helaan Ilaahay fadligii.
Ayay raadinayaan wey. Wa ridwaanan, Ilaahay raadi ahaanshihiisa ayay raadinayaan oo ay dalbahayaan weeyaan. Ilaah wuxuu yidhi: siimaahum, saxaabada rasuulka calaamooyinkooda iimaanka calaamadda tusinaya, fii wujuuhihim, wejiyaashooda ay ku sugan tahay buuri. Wejigooda waxaa ka baxaya nuur iimaanka caddaynaya weeye. Min athari sujuudi, sujuudda ay sujuudayaan raadkeeda. Waxaa loo jeedaa wejigooda ayaa iftiimahaya, wejigooda nuurul iimaankii ayaa ka muuqanaya loo jeedaa weeye. Tilmaantaasi inay leeyihiinna waa tilmaantii ugu sugnayd kitaabkii Towraad ahaa iyo kitaabkii Injiil ahaa, labaduba tilmaantaas ayaa ugu sugnayd buu Ilaah leeyahay subxaanahu wa tacaala. Marka saxaabada rasuulka calayhi salaatu wassalaam dad sifadaas Ilaahay uu ku sheegay ayay ahaayeen weeyaan. Aayadda markaan ka gudubno, xadiidka koowaad, can Cabdillaah can innabiyi sala allahu calayh wasalam. Cabdullaahi keliya haddii layska idlaaqo, Cabdullaahi bin Mascuud buu noqonayaa. Cabdullaahi bin Mascuud oo ka mid ah khaadimiinta rasuulka waxaa laga warinayaa qaala inuu yidhi wey, can innabiyi, nebiga wuxuu ka warinayaa sala allahu calayhi wasalama, qaala inuu yidhi nebiga wey: khayru nnaasi, dadka kan ugu khayr badan, dadka jiilka ama qarniga ugu khayr badan, qarnii, aniga qarnigayga weeyaan buri nabiga. Zamankayga dadka joogo ayaa bani aadamka ugu khayr badan. Huma aladiina yaluunahum, waxaa ku xiga kuwa kusii xiga wey. Haddana qarniga aniga aan joogo qarniga ka dambeeya ayaa ku xiga weeye. Huma yajii'u, waxaa imaan doono kadib markii laba qarni ama saddex qarni markii la dhaafo, qowmun tasbiqu shahaadatu axadihim yamiinahu wey. Dad markii dhaaro la yidhaahdaba markhaati aan loo dirsanin iska furahay wey, markhaatidoodaa ka hormaraysa shahaadadooda weye. Wa yamiinuhu shahaadatuhu, war markhaati noqo markii la yidhaahdo, markhaati laga dalbana dhaarta soo hormarinayo weeyaan, oon u aabiyeelaynin markhaati furka iyo dhaarta midnaba aan u aabiyeelaynin ayaa imaan doono yidhi wey. Xadiidkani waxaa wariday afarta asxaabu sunan loo yaqaano ayaa wariday weeyaan. Xadiidka ku xiga, ummuna Caaisha radia allahu canha, zawju nabiyi sala allahu calayhi wasalam, Caaisha waxay tidhi: su'ila nabiyu, nabigaa la weydiiyey sala allahu calayhi wasalam, ayu nnaasi khayrun, dad yaa u khayr badan ayaa la weydiiyey. Qaala, nebigu wuxuu yidhi: alqarnu aladii ana fiih, qarniga, qarni 100 sanaa la yidhaahdaa, 100-ka sano aniga aan joogo dadka joogaa u khayr badan buri nabiga calayhi salaatu wassalaam. Huma athaani, haddana qarniga labaad ee ku xiga ayaa u fadli badan. Huma athaalithu, haddana qarniga saddexaad ayaa u khayr badan. Saddexdan waxaa la yidhaahdaa alquruunu almufadala, quruunta saddexda ee la fadilay ayaa la yidhaahdaa. Rawaahu Muslim, xadiidkani waxaa warinaya Imaamu Muslim baa soo saaray weeye. Xadiidka kale, can Abi Saciidin radia allahu canhu can innabiyi sala allahu calayhi wasalam, Abu Saciidin Alkhudriyi waxaa laga warinayaa nabiga inuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: ya'tii cala annaasi zamaanun, dadka waxaa iman doonuu yidhi zaman baa u imaan doona, zaman bay gaari doonaan weeyaan. Fa yaqzuu fi'aamun min annaasi, dad oo jamaaco ah oo koox ah ayaa duuli doona, gaalada u duuli doona yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa fa yaquuluuna, waxay odhan doonaan: fiikum man saaxaba rasuulillahi sal alla alay slam, war ma idinku jiraa qof nebiga la saaxiibay? Qof saxaabada nebiga ka mid ah ma idinku jiraa? Saasay odhan doonaan weeye. Markaasaa fa yaquuluuna, waxay leeyihiin nacam bay dhihi doonaan weye. Fa yuftaxu lahum, ninka asaga ah ee nebiga la saaxiibay sababtiisa ayaa guushii loogu furi doonaa, oy gaaladana kaga guulaysanayaan, ay ku jebinayaan buu yiri nabiga calayhi salaatu wassalaam. Marka dadkaas dagaalamaya, ninkaas saxaabada oo Nebi Maxamed la saaxiibay fadligiisa ayay ku guulaysanayaan, gaaladan lagu jebinaya wey. Waa xadiidku tusinaya fadliga saxaabadu ay leedahay wey. Huma ya'tii, haddana waxaa imaan doonaa cala annaasi dadka zamaanun, zaman baa haddana imaan doono weeye. Fa yaqzuu fi'aamun min annaasi, jamaaca dad ka mid ah duuli doonta, gaala lagu duuli doonaa. Fa yuqaalu, waxaa la dhihi doonaa: hal fiikum man saaxaba asxaabi rasuulillaah?
Ma idinku jiraa qof arkay oo la saaxibay saxaabada rasuulka qof ka mid ah calayhi salaatu wasalaam? Saxaabadii way dhammaatay, way tagtay. Qof saxaabada la kulmay ma idinku jiraa ayaa la dhihi doonaa weeyaan. Markaasaa waxay leeyihiin nacam, fa yuftaxu lahum, halkaas haddana loogu furi doonaa wey. Way ku guulaysanayaan gaaladana, ninkaa fadligiisa Ilaahay ku jebinayaa wey. Oka waad ka soconaysaa haddana wey. Haddana huma ya'tii, waxaa imaan doono, cala annaasi zamaanun fayaqzuu fi'aamun min annaasi, jameeco ayaa duuli doonta weeye. Fa yuqaalu, waxaa la odhan doonaa: hal fiikum, ma idinku sugan yahay, man saaxaba asxaabi rasuulillaahi sala allahu aleyh wasalam, asxaabta rasuulka qof la saaxibay, qof la sii saaxibay ma idinku jiraa? Yah, fiiriya, darajadii saddexaad baa lasii marayaa. Markaasay leeyihiin nacam. Markaasaa kaa sababtiisa ayaa ay ku guulaysanayaan, ay gaalada ku jebinayaan, ay ku guulaysanayaan buu fiir. Saxaabada rasuulka calayhi salaatu wasalaam imisaa qarniba lasii barakaysanayaa, ayaga fadligooda iyo barakadooda islaamkan uu ku guulaysanayaa, gaaladan ay ku jabaysaa. Allahu akbar. Waa arrin fadliga ku tusinaysa saxaabada calayhi salaatu wassalaam. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: huma yakuunu albacthu alraabic, haddana waxaa imaan doona qolo saddexaad baa imaan, afraad baa imaan doonta yidhi, oo saddexdaas ka sii dambaysa weeye. Fa yuqaalu, waxaa la leeyahay: unduruu, bal fiiriya, hal tarawna, ma arkaysaan, fiihim axaddan, hal qof, ra'aa, arkay, man ra'aa, qof, axaddan, axad arkay, ra'aa qofkaasoo asxaaba annabiyi sala allahu calayhi wasalam weeye. Fa yuujadu, markaasaa alrajul baa la heli doonaa weeye, fa yuftaxu lahum bihi, isagaasaa loogu furaya. Marka waa kii nebiga arkay, saxaabiga ahaa, kii sii arkay, kii sii arkay, kii sii arkay, afraad wey. Taasaa loogu furi doonaa weeye dheh. Saxaabada rasuulka fadligeeda ayay caddaynayaan xadiidkaasi wey. Xadiidka haddaba Anas binu Maalik laga warinaya radia allahu canhu wa ardaah wuxuu yidhi: ana rajulayni min alasxaabi ka mid ah kharajaa, way ka baxeen, min cindi nabiyi sala allahu calayhi wasalam. Laba nin oo saxaabada rasuulka ka mid ah ayaa nebiga agtiisa ka tageen. Fii leylatin mudlima, habeen mugdi ah ayay ka tageen. Wa macahumaa, waxaa la socday laba nin oo raacay, mithlu lmisbaaxayni, laba faynuusood oo kale, yudii'aani, ifinaya, bayna aydiihimaa, ayaga hortooda saa u ifinaya weeyaan. Falama iftaraqaa, labada nin markii inta gurigooda soo dhowaaday ay kala tageen, saara maca kulli waaxidin minhumaa, mid walba waxaa raacay nuur oo xataa ataa ahlahu, ilaa gurigiis uu ka tago. Nin walba nuurkii baa kala qaybsamay haddana. Nin walba waxaa weye faynus nuur lamid ah halkaa u raacay weeyaan. Waa nuurkii nebiga ka soo raacay alayhi salaatu wasalaam. Marka saxaabada rasuulka sidaa weeyo, dad waxaa ka mid ahaa markay soconayaanba nuurka uu la socdo ilaa gurigiisa uu ka tago weeyaan. Maxaa yeelay Nabiyullaahi Maxamed baa si dhab ah, si daacadnimo ah ayay oola saaxibeen, salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi wey. Waka marka waxaa ka mid ah axaadiidta nabiga laga wariyey calayhi salaatu wasalaam inuu nebiga u yimid qolo, muxuu ahaaye, ceshaha markii la tukaday kadib meel fafadhiya ee uu yidhi nebiga calayhi salaatu wasalaam: "Weli kama zuulin miya inaad halkan fadhidaan?" Waxay yidhaahdeen: "Rasuulka Ilaahayow, halkan umaan fadhinaa ee kama zuulin," bay yidhaahdeen weye. "Axsantum," buu yidhi nabiga, "waad ixsaan fasheen, waad wanaag samayseen." Markaas kadib nebiga madaxa ayuu kor u qaaday, xagga samada ayuu fiiriyey nebiga calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa wuxuu yidhi: "Annujuumu amanatun lisamaa," xidigaha waxay aamin u yihiin, amni u yihiin samada weeye. Fa idaa dahabat innujuumu, xidigaha haddii ay tagaan, uutiya asamaa'u maa tuucadu wey, samada waxaa loo keenahayaa wixii loo yabohay weeye ee kharaaba wey. Wa ana amanatun liasxaabii, anigana wuxuu yidhi nebiga, asxaabtaydaan amni u ahay buu yidhi, ammaan baan u ahay asxaabtayda, intaan la joogo dhib ma arkayaan weeye. Fa idaa dahabtu, aniga haddii aan tago, utiya asxaabii maa yuucaduun, wixii loo yaboohay iyo khilaafaad baa bilaaban doonuu yidhi nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Wa asxaabii, aniga asxaabtaydana, meesha loo soo socdo halkaa wey, aniga asxaabtaydana amanatun liummatii, ummadayday amni u yihiin buu yidhi nabiga calayhi salaatu wassalaam. Fa idaa dahaba asxaabii, asxaabtaydu haddii ay tagaan, uutiya ummatii maa yuucaduuna, wixii loo yaboohay ayaa ku dhici doona wey, oo khilaaf iyo mashaqo iyo dagaalo ayaa imaan doona wey. Rawaahu Muslim. Xadiidkani Muslim ayaa wariyey weeye. Xadiidkani Muslim ayaa wariyey weeyaan. In sha Allahu tacaala qeybta koowaad oo ku saabsanayd fadaa'ilu asxaabi rasuulillaahi ijmaalan halkaasaan kusoo koobaynaa in sha Allah. Wabilahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullah.